Berbera marka dadka dibadda ka joogaa waxay arkaan waddooyin qurux badan, ilaa haddana waa la arkaa waddooyin fiican way leedahay, laakiin arrimihii bulshada waxaad mooddaa inay ku hooseyso, sida waxbarashadii. Waxaa dalka ka tahay gobolka ugu hooseeya dhinaca waxbarashada, gaar ahaana degmada Berbera marka laga tago dugsiga SOS. Caafimaadka, qofka halkan ku dhaawacma ama xanuun calisi Hargeysaa loola cararaa. Laydhka, baahiyaha aasaasiga maxaad maayar wax uga qaban weyday?
Dee Xasan Gareerto waa nin caasimadda ah ee maaha nin reer Berbere. Xasan, waxaan kuu sheegaya adeegyada aasaasiga dee baan kuu tirinayaa, inkastoona waqti haysanin. Nabadgelyadu miisaaniyaddeeda way ku jirtaa. Sanad walba xataa noo gaadiid waynu iibinaynaa. Badda dhegad baa lagaga saaraa shanta kale markay gaadho lacag baa lagu bixiyaa dhaqaale. Shanta qofisa naftiisa la badbaadinaya, anshaxumidaa lagu ilaaliyaa, dhaqaale lagu bixiyaa. Saldhigyaan dhisnaa, buuggani ku taallaa wixii saldhigaan dhisnay intaan kordhinay. Saldhigyaan dhisnaa, rugaan dhisnaa, gunooyin baan bixinaa, shidaalka gaadiidka, boliiska, telefoonada iyo waxaa laali waxaa nabadgelyo heer degmaa miisaaniyadday ku jirtaa. Kaas waa nabadgelyada kow. Waxaa ku xigay biyaha. Markhaatibaadka aad maanta u dambeysay $150,000. Magaalada Berbera meelaan biyo lahayn ma jirto. Hadday biyo beeli jirtay magaalada biyo, magaalada Berbera waa wada biyo. Waa taa dhirta haddii lagu beero hab beeritaanka kuwa kalaba waxaad aragtay geela doogii biyaha wakaaladda biyuhu ku iyo ayaa lagu beeray. Caafimaadka waan ku celinayaa mar kale, qofku markuu su-aasha weydiinayo inuu horta baadi doonaa muhiima. 18 xarumood caafimaad oo hooyadii dhallaanka ah oo shan MCH tahay, MCH hooyada ku umusha waa lagu bariyaa, dawada lagu siiyaa. Waxaa taqaana in hay'ad inoo dhisaan 18 ilaa Laasciide ilaa Buuxaa inta ka talinaytaa degmada Berbera 18 xarumood baan ayaanu ka dhisnay. Degmadu lacagteeda iyadaa dhulka bixisay oo dhistay oo qalabaysay oo shaqaalaysiisay, dawadana free bay u bixisaa. Xageen geedaa lacagta? Dee waa taas lacagteeda. Lacagta 18 xarumood aad aragtay, hal xaruna ma jirto dowlad baan odhan karaa Afrikaana oo dowladda bilaash u bixinaysa inteedu dhistay. Hay'ad weli baa haysataa. Anaguna hay'adaha ka maaranaa hodiga kaa saaran guddiga ayaanu talagalnay.